Suuda baysa saara. Halistuuray barbar. Abwaan, abwaan, abwaan kale. Waa ninkaadi abwaan. Bismillaahi raxmaan kale kale ade. Kaalay, waa ninkan, waa suldaankii berigii jiraanka, waa Khaalid Bakayle, waa suldaankii dadka soo dhalanayay marka uu weynaaday qaaba iga dheer, waa nin wanaagsan. Kelmadiisa arooskaa ka idhaahdo waa kelmadaadi maxay ahayd? Muuqaalbaahiyaha aragga fogle yaa bidha aragga xorta, fogaan aragga xorta, waa ninkii soo shaac saaray. Ku soo dhowo adeero, ha isku soo wada xoori.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin waan salaamayaa. Anigu suldaan baan oo salaadiintu da xagga gabayga magaranaysa ummadda wax walba ka qaadi maayaan, laakiin anigoo suldaankii dadka soo dhalan doona ah jawaanow, laakiin xisaabta ku darso dadkaygii imaka way soo dhasheen, suldaanka dadka ayaana cumaamadsanahay. Hadda meela socotaa?
Sida mikrofoon waxaad leedahay.
Haddee degdega naga daa inaadan hadal baan ku wadnay. Suldaankii dadkaan ahay, maadaama dadkii soo dhasheen oo milcaamada ay dhiganayaan oo ay wax baranayaan, markaa lamaanahan insha Allahu tacaala abwaan Sooraan Ismaaciil Sugulle iyo marwadiisa Casiisa waxaan leeyahay isku waana, ubad khayr qabana kala hela. Baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa khayr aw fi lkhayr. Ilaahay idinkii waxaan idinka rajaynaynaa nolol waarta oo barwaaqo leh. Idinkaan idin rajaynayna cid kama ilaahay barakeeyo, alla ilaahay idin barakeeyo.
Guriga ninkaas waa Sooraan Ismaaciil Sugulle, waa saaxiibkay. Ninka inantaasina waa Casiisaa Cabdiraxmaan Maxamed. Sidaa wada ogtihiin, waxaanu nahay saaxiib dhiyar mayfareena, waayo salka Gebile santaraal Hargeysiya ilaa Saaxil iyo Awdal, Gaashaamo iyo Sirow iyo ilaa Sabada Oodweyne, Sanaag Ceeri Gaabiyo Sabada Oodweyne, Sool joogto Caynaba iyo ilaa Sarifka Buuhoodle, Sanaag Ceeri Gaabiyo Saraar iyo intii guban u sii jeeda, saldhiggii Togdheer iyo dhammaan Burco sacab garaacaya, Soomaali oo idil iyo intii saanta madow oo dhan. Saaxiib ninkaan kala ahaayee saami igu raacay, hadduu caawa Sooraan aroos yahaan ama sidaa ka bax halkaa ku waa ku soo gabagabay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Baraka laka wa baraka calayka wajamaca baynakum filkhayr. Waayahay, waar horena uu mariya gabagii, waa la codsaday, waa celinaya haddana mar labaad waa celinaya. Waayahay, hana qaad jacaylkaa wax badan soo hirtiqiseen abaar halisa dunidoo markaa la isla hirdaaye hanfigiiyo kulaylkii kolkay haadu kici weyda sidii laba hoblood oo ka da'ay hawdka guradiisa oo meelihii ay heleen lagu haraad beelay oo hagar la'aan uumiyuhu u hambalyaynaayo, sidaasaa halyeegii marwada loo hanweye. Haasaawihiinnii runtii waa hirgeliseene, allaylahe naftuun lama hafree waa ay sanateen. Afartaa hadiyo wowga iyo deelma ka higaaja ma habeeye, maansadu rag bay ka habeeyaan taye hog baa gabayga loo kala dhashay ee waqalma soo horshay. Afar kalena waa hadal kale hibata laabtaydu sida meel intay hodan ahayd firaya dooggeedu hohobtiiyo iyo dhirtuna hamashtu hoo buuxdo hiday quruxdu kala leeda iyo hadaf la raacaayaa layle haween iyo rag waa ugu horraysaan. Hawana lama ammaano iyo dad meel loo hadoodilay ee holan weer sidiisaa nafluhu heel ku soo xidhay hindisahana labadii wadda ayaa hawsha meel dhigay heed la baajin maayo ilaahay isku kiinsimo hibo weeye laga heshiisaaye waa horumar guurku iyo nimcada haadka loo maraya kol haddii nafaha laysu ruro hadafku waa guulee dadkana qaarma hooyaan martida soo habeensaday hoygiinna eebbaha ka dhiga lama huraankii. Hooye iyo aabbaatii haatan dabadeede hantii aan dhammaan iyo carruur idin hareer joogta oo ubad hel un lama yadhiye hanata diintooda oo aan habaar qabin darbaan cidiba haynayna oo lagu haraad baxo ilaahay idinkala siiyo. Harta Sheekh Hargeysiyo Daroor hadhaca Ood Weyne hawd bari hareeraha xadka hudaha yoon dheere hudisa iyo Sheekh iyo Burco hogobyadii laaska hirka daalakaa iyo huluul hadle iyo goolka intay labada haamood degaan haybta iyo reerku waxba hadalka kuma koobayo umaba haleelayna hambalyada aroos iyo ducaakaha qabeeshee. Allaylahe halye iyo marwo ayaa laydinku hubaatiin helay nasiibkooda Ciise qaaraaniyana haabka horu hayne marna laba haldhaabaa tihiin haybad iyo muuqe Halbaase iga dardaarana dhawaan waan ka hadhayaa. Qaar baa iswada haysta oo hiifay noloshii, qaar baa habeen iyo dharaar hadalka joogaaye xumahaba ka haajira. Runtii ficilku waa hiile, cid kastoo si heemaysa oo habisu doonaysa hela guusha baan leeyahay raada macaligaa ku jira kuwaas.
Tii xidhitaankaa lagu maxaad ka eegaysaa? Garidii haweenkiyo gesigii jeclaade golallaysku siiye guurti iyo aqoon yahan. Garidii haweenkiyo gesigii jeclaade golallaysku siiye guurti iyo aqoon yahan. Ganacsiyo aqwaanadu yaraadkiyo gabaatiga intay kala guddoonteen gobannimo gobannimo ku xidhiidheen. Haddii guusha joogtaan calaf calafnay sukiin galay. Haddii guusha joogtaan calaf calafnay sukiin galay. Gallad eebba weeyaan gaafkiyo arooskiina waan idin gelbinaynaa, gelbinaynaa, waan idin gelbinaynaa, gelbinaynaa, waan idin gelbinaynaa.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahayow rabbigayow khaatimada khayr noogu khatin. Arooskan iyo gaafkan shaxshaxdan iyo dadka soo hambaliyeeyey iyo inta qabay, inta wax ka tiri, inta suugaan ka tirisay, intaba waxaanu leenahay waa mahadsantihiin aad iyo aad baa intana soo hambaliyeysay, intana ku soo bogaadisay. Laba yaryaroo iyaguna labadan nin haga taagtaagan oonu saaxiibanahay oo midna Janta la yidhaahdo, midna la yidhaahdo Ceegaag iyo ninka la yidhahdo magaca muxuu ah Xabiib Cige, kamaramaanida caalamiga oo uu ka mid yahay Yaasiin, Master Yaasiin Balbalaas isaguna taagan, Cadnaan Ismaaciil waxaa taagan, Cabdiwaasac Maxamed Jaamaco Quuma waxaa taagan, isagu daaqad oo isaguna aad iyo aad u khatara. Jiddi baa hoosta fadhiya, rag bandar jacayl baa fadhiya, akhyaaraan aad la soo koobi karin baa fadhida. Intan iyo inta kale naga maqanba waxaan leeyahay waa mahadsan.
Alalaaska baxaya waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos. Waa laba odoros jacayl, waa laba maqaaday guur. Waa laba odoros jacayl, waa laba maqaaday guur. Waa aadaan, waa muhaq, waa laba, haddana waa laba, waa laba.